Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalka Olbanaadir. Kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ururka qareennada Soomaaliyeed oo sharci darro ku tilmaamay magacaabista golaha adeega garsoorka, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, guddiga doorashooyinka maamulka Puntland uu diiwaan geliyey ururada siyaasadda ee maamulka Puntland, duq cusub oo loo magacaabay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maamulka Koonfur Galbeed oo magacaabay guddoomiye ku-xigeen cusub. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid a Hong Kong oo dalbatay xarigga shakhsiyaad ay si weyn u baadigoobayso. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Iminkii haatanna kusoo dhowaada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Waa 1-da bisha 8aad sannadda 2020. Aynu ku bilownay, ururka qareennada Soomaaliyeed ayaa sharci darro ku tilmaamay magacaabista golaha adeega garsoorka. Ururka qareennada Soomaaliyeed ayaa ka hor yimid magacaabistii guddiga golaha adeega garsoorka Soomaaliya ee Khamiistii ay magacaabeen golaha wasiirada dowladda dhexe ee Soomaaliya oo horey kalsoonida loogala laabtay. War-saxaafadeed ka soo baxay ururka qareennada Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in qaabka loo dhisay golaha adeega garsoorka ay baalmarsan tahay sharciga, islamarkaana laba xubnood oo laga rabay in ay soo magacaabaan ururka qareennada Soomaaliyeed aysan ku jirin xubnaha lagu dhawaaqay. Golaha adeega garsoorka wuxuu udubdhexaad iyo buddhig u yahay hay-adda garsoorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahmiyad gaar ah u leeyahay madax bannaanida, tayada, hufnaanta iyo xaqsoorka garsoorka dalka. Shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda xilgaarsiinta ee ku taariikhaysnaa 30-kii bisha Luuliyo 2020 ayaa lagu ansixiyey shan xubnood oo la sheegay in ay ka mid noqonayaan xubnaha ku imaanaya magacaabidda golaha adeega garsoorka, sida uu dhigayo qodobka 109aad xarafka e farqadiisa labaad xarafka d ee dastuurka kumeelgaarka. Laba xubnood oo ka mid ah shanta xubnood ee ku imaanaya magacaabista waxaa soo magacaabaya ururka qareennada Soomaaliyeed, waxayna xilka haynayaan muddo 4 sano ah. Sidoo kale xarafka e farqada labaad qodobka lixaad ee sharciga lambarkiisuna yahay 28aad soona baxay 8-dii bishii Luuliyo 2014-kii, sharciga dhisidda golaha adeega garsoorka, waxay jiidanaysaa in ururka qareennada Soomaaliyeed soo magacaabayo laba qareen oo sarsare oo ka tirsan ururka xilka haynayo muddada 4-ta sano ah. Haddaba ururka qareennada Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa in shanta xubnood ee magacaabidda golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta aysan ka tirsaneen ururka qareennada Soomaaliyeed iyo sidoo kale ururka qareennada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ay ka mid ahaynin qareennada ku qoran diiwaanka qareennada ee ALBA loo yaqaano. Sidaasi daraaddeed habraaca magacaabidooduna uu noqon doono mid baalmarsan dastuurka iyo sidoo kale sharciga golaha adeega garsoorka. Ururka qareennada Soomaaliyeed isagoo la tashanaya ururada qareennada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya wuxuu u gudbin doonaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweyne Laftagareen ayaa ka qayb noqon doono dadaalada ka socda magaalada Muqdisho ee ku aadan in doorashada xilligeeda ay ku dhacdo lana hirgeliyo wakhtigan la joogo. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna ku biiri doonaa ololaha ka socda magaalada Muqdisho ee xilka ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, sida xilliganba la shaaciyey. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu wadaa in uu kala hadlo gurmadka shacabka ku dhibaataysan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaa ay hadda ma jirto cid si gooni ah kaga hadashay ujeeddada rasmiga ah ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu u soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, inkastoo warar hoose aanu helayna ay sheegayaan in uu u yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka in dowladda Soomaaliya uu kala hadlo ugurmashada dadka ku waxyeeloobay fatahaadii ka dhacda dhowaan degmada Afgooye iyo tuulooyinka ku xiran. Waxaa sidoo kale wararka intaasi ay ku darayaan in uu sidoo kale ku biiri doono ololaha loogu jiro ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, kaas oo ka socdo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaana kol hore loo saadaalinayey madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana kol hore loo saadaalinayay shakhsiyaad la sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu wada tashiyo kala leeyahay madaxda dalka qaarkood iyo siyaasiyiinta, kuwaas oo la doonayay in loo magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, inkastoo ilaa iyo hadda aanan la isku afgaranin cidda noqon doonta ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Siyaasiyiin badan oo mucaaradka dowladda ayaa xilligan waxay isha ku hayaan, si gaarna ay ula socdaan soo xulista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka cidda noqonayso. Waxaana wararkii qaar ee hore ay soo baxay sheegayaan in shakhsiyaad ka tirsan siyaasiyiintaas lagala tashaday cidda loo magacaabayo ra'iisul wasaaraha cusub.
Inkastoo kolkii hore madaxweynaha uu si deg dega ku doonayay inuu ku magacaabo ra'iisul wasaare cusub, ayaa markii dambena waxaa soo ifbaxday in madaxweynaha laga codsaday inuu dib u dhigo magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub sababo jiro aawadood. Taas ayaana xilligan muuqata. Guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay 10 urur siyaasadeed oo ka jirta deegaanada maamulka Puntland. Guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka maamulka Puntland wuxuu soo gebagabeeyey hanaankii diiwaangelinta ururada siyaasadda maamulka Puntland ee soo bilaabmay 15-kii Disembar 2019. Waxaa buuxiyey shuruudihii laga rabay ururka 10 urur oo siyaasadeed oo ah kuwa ka jira maamulka Puntland, waxaana ka mid ah ururka siyaasadeed oo ay hogaamin doonaan madaxda talada haysa ee maamulka Puntland xilligan. Guddiga wuxuu u hambalyeynayaa ururada siyaasadeed ee buuxiyey shuruudihii ururnimo. Dhawaanahanba guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka maamulka Puntland ayaa ku howlanaa diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee ka jira deegaanada maamulka Puntland, kuwaas oo ururka uu sheegay in muddo ku dhow 10 bilood uu ku howlanaa soo ururintooda iyo sidoo kale kala xulidda ururada siyaasadeed. Duq cusub ayaa loo magacaabay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa xilka qaadis ku sameeyey duqii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoo duq kalena u magacaabay isla magaalada. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiir Caadle ayaa waxaa xilka duqa cusub ee Beledweyne loogu magacaabay Nadar Taabax Maalin, waxaana xilkaasi horey u hayay oo laga qaaday Safiya Xasan Jimcaale. Dhammaan hay-adaha amniga Beledweyne, kuwa gobolka iyo shacabka ayaa waxaa la faray inay la shaqeeyaan mas-uulka cusub ee loo magacaabay duqa magaalada Beledweyne si uu u guto waajibaadkiisa shaqo ee horyaalla xilligan. Duqii hore ee Beledweyne Safiya Xasan Sheekh Cali Duqii hore ee Beledweyne Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale ayaa mar soo noqotay guddoomiyaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir, waxaana xilka duqa magaalada loo magacaabay 27-kii bishii shanaad ee sanadkii tegay ee 2019. Duqii hore ee magaalada Beledweyne Safiya ayaa lagu xasuustaa u gurmashadii dadkii fatahaaduhu ay saameeyeen kuna waxyeeloobay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo kuwii ka barakacay, iyadoo xilli ay ku howlneed u gurmashada dadkaas doon ay kula qallibantay gudaha magaalada Beledweyne, xilli ay aad u buuxdhaafiyeen biyaha webiga Shabeelle magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Koonfur Galbeed ayaa magacowday guddoomiye ku-xigeen cusub. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi ayaa magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiir Maxamed Abuukar ayaa waxaa xilka guddoomiyaha cusub ee arrimaha Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiir Maxamed Abuukar ayaa waxaa xilka guddoomiyaha cusub ee arrimaha bulshada Baraawe loogu magacaabay inuu noqdo Xuseen Abuukar Cumar, halka Sahra Abuukar Calina laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baraawe. Sidoo kale wareegtada wasiir Maxamed Abuukar ayaa waxaa lagu xusay in xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada iyo ku-xigeenkii maaliyadda iyo maamulka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xilka qaadistan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo dhowaanahanba maamulka Koonfur Galbeed uu waday magacaabista guddoomiyaal cusub iyo sidoo kale xilka qaadista kuwii hore. Degmooyin ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidaan oo kalena laga qaaday guddoomiyaal xilka ka hayay, waxaana loo magacaabay kuwo cusub, iyadoona arrintan madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku sheegeen inay tahay mid sii dardargelinaysa shaqooyinka horyaalla dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana hore loo sheegay in mas-uuliyiintan xilalka laga qaadaya ay yihiin kuwa hilmaamay hawshii loo idmaday, waxaana xilligan taasi ay noqonaysaa mid xoojinaysa shaqooyinka cusub ee horyaalla maamulka Koonfur Galbeed inay qabtaanna dadkan xilalkaas loo magacaabay laga doonayo, sida horeyba ay u shaaciyeen madaxda ugu sarraysa maamulka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Xukuumadda Hong Kong ayaa dalbatay xarigga shakhsiyaad ay si weyn u baadigoobayso. Booliska Hong Kong ayaa waxay dalbadeen in la xiro lix qof oo u dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda oo iminka ku nool dalalka reer galbeedka sida UK iyo waddamo kale, sida ay warbaahinta waddanka Shiinaha. Xukuumadda Hong Kong ayaa aad u doondoonayso dad gaaraya lix, kuwaas oo dimuqraadiyadda Hong Kong u dhaqdhaqaaqa, waxaana waddamada xilligan ay magangelyada ku haystaan ay ka dalbanaysaa in loo soo gacan geliyo. Waxaa shakhsiyaadkaas loo haystaa in ay jebiyeen sharciga cusub ee ammaanka oo ay dowladda Shiinuhu ku soo rogtay Hong Kong, sida uu baahiyey telefishinka waddanka Shiinaha. Booliska jasiiradda Hong Kong ayaa dhankooda diiday inay arrintaani ka hadlaan. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa maalin un kadib markii doorashadii lagu waday in Hong Kong ay ka dhacdo bish Sebteembar ay dowladda dib u dhigtay, muddo hal sano kadib ahna ay dhici doonto doorashada. Go'aankaas ayaa lagu micneeyey sababo la xiriira kiisaska cudurka COVID-19 oo sare u kacay gudaha waddanka Shiinaha, balse mucaaradka dowladda ayaa ku eedeeyey inay marmarsiyo ka dhiganayso fayraska corona. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa tallaabada Xukuumadda Hong Kong waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid majaxaabinayso dimuqraadiyadda jasiiraddaas ka jirtay. Dowladda UK ayaa maamulka Hong Kong ku wareejisay Shiinaha sannaddii 1997-dii, balse iminka waxaa laga cabsi qabaa in xorriyadda dimuqraadiyadda ee jasiiraddaas uu halis galo. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen janaalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka wararkeenna.